Bismillahi raxmaan raxiim. Caawiya caalamka arrimaha siyaasadda, kooxda khawaariijta gebi ahaanba la wareegayso Muqdisho bil kadib, sida ay sheegeen xogaha sirdoonka waaweyn ugu horeeyo sirdoonka Maraykanka iyo Turkiga, sida ay ku wargeliyeen dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kooxuhu ay bedeleen qaabeeshinkii hore ay wax u qabsan jireen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay aad uga tayo sarreeyaan ciidamada dowladda. Dagaallo qaymayn la sameeyey, satarleedyo, dayax gacmeedyo iyo daroonno sawirro lagu qaaday. Waxaa la sheegay shanta askari ee kooxda khawaariijta iyo 1000 dowladda inay isku dhigmaan oo xabaddu markay bilaabato. Waxaa la sheegay in sanadkanoo dhan iyo sanadkii hore ciidamada dowladda wax dagaalama laga waaya, baqadu u diyaarsan tahay. Sida hadalka loo dhigay, waxaa la yidhi marka laga reebo qaybo ka mida Gorgor iyo Danab. Waxaa la sheegay waxaa kaloo ciidamada dowladda ah in markay xabaddu bilaabato aynaba suginba najiitada dagaalka, ayagoo kana tiro badan kana tayo badan. Markaad fiiriso marka xogtaas waxay kuu soo baxayso wixii ciidan Moqokori joogay, wixii ciidan Maxaas joogay, wixii Aadan Yabaal joogay iyo dadka soo weeraraya tiradooda iyo xogta sirdoonku way isleedahay. Haddana markaad fiiriso gobolka Gedoo kale oo lala dirirayo ciidan maamul goboleed oo deegaanka ah iyo ciidamo dowladdu diyaarada ku geyso dabaabaad wata, haddana ciidamada dowladda sibay wax uga khaldan yihiin. Marka dad badan waxay u malay doonaan warku waa war waaliya, laakiin waayahan dambe markaad fiiriso kooxdu gebi ahaanba waxay bedeleen xeeladihii hore iyo dagaaladii. Waayahan dambe waxay sameeyaan qaraxyo badan oo magaalada marka hore lasoo geliyo meel walba ku diyaara, iyo waxay sameeyaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa oo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo oo Xamar hadda ku diyaara, iyo ciidamadii u dagaalami lahaa oo mar hore la diyaariyo Xamarba joogo. Hal mar adiga marka waxaa lagugu samaynaa xaafad walba hal mar ka bilaabanay. Ciidamada dowladdiina waxay noqdeen ilka gorya saansanoo baqad waa u diyaarba. Xasan Sheekhna markaad fiiriso maba ku baraarugsanaba khatartu, laakiin waxay leeyihiin kuwa wax falaqeeyo sanadihii lasoo dhaafaba qorshaha Shabaabkii ku jirta inay Soomaaliya la wareegaan, laakiin waxay hortaagnaa qabiilo abaabulan. Qabiilada marka waxaa la rabay in la xoojiyo oo la kaabo oo risaas ku filan la siiyo oo la dhiirigeliyo oo saraakiil hogaamisa la keeno. Waxaaba lagu leeyahay 3 sano lasoo dhaafay ka hor Muqdisho la qabsadaba, laakiin waxa hortaagnaa waxay aan qabiilada hubaysa oo la dagaalamaya kooxda khawaariijta, laakiin waayihii dambo dib u gurasho sameeyey. Maxay marka ka dhigan tahay markaad fiiriso? Sidoo kale waxaa laga yaabaa ay kuleeyihiin 200% in Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu celsho. Sababta waxay kuleeyihiin dowladda Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey markay timid hubkii adduunku deeq ku bixiya ama la soo iibiyey ee la dagaalanka argagixisada, kooxa ganacsataa hogooniya iyo kooxda khawaariijta oo gacanta u galay. Intii soo hartayna hadda Axmed Madoobe oo ah lagula diriro haya Soomaali kale maba lala aado meesha xabaddu ka socotay kooxda khawaariijta. Xasan marka diyaaraddii qaadi lahayd aaliboorkay taallaa. Ninkii Maraykankana ah waxaan iska lahayn hadda Amisom oo dhan wuu basaaro haya, Buulo Burte iyo Jalalaqsi iyo dhulkan Muqdisho iyo waa laga raro hayaa. Wadanka Daalibaan Afghanistan caadiyu ku socdaa hadduuna Ilaahay elbixin. Laakiin generaalku goormuu ka hadlay? 2022-kan ka hadlaba markaan arkay Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisa aan idhi arrintan waa Daalibaan Afghanistan, laakiin ma laga yaabaa waddanku inuu wada noqdo mise qaybaa noqonayso? Hadda nimanku waaba iska xeeladaysan yihiinba. Annagu 3 sana celinayno inuu Hiiraan dagaal ka socdana madaxweynahuna ma ogeyn, Villa Soomaaliyana ma ogeyn, taliyaha ciidankuna ma ogeyn. Hadday iska celi karaan marka ma dulgubtay, ma dulgubtay kama naxo. Haddayba Muqdisho aadaan ay naga tagaan, annagu ducaan ugu daraynaa. Maantoo kale waxaan xeerinayna iyo ciidan ka naxaynaa maba jirto. Haddiina la qabsado ka kale la qabsadana waa rabnaa. Haddii xor la wada noqdana dadka dagaalkiisa waa u horreynaa, waa la ogaa kaalinta aan layna, maba fadhiisanaba aan is xorayna Soomaaliyana dadka waa u horreynaa. Laakiin munaafaqadda iyo dib u socoshada iyo ciidamadii dowladdii hubkoodiioo reero kale lagula diriraa markaan aragno in Muqdisho la qabsado, weliba haddii layga yeelaa waxaan dhihi lahaa beesha Xawaadle Macawisley waxay heli karaan ha ku daraan si Xamar loo qabto. Ha la wada gubto sagxadda, ha la wada tago, ama dalka dadkii lahaa imaanayo ama gunimadaa la wada qaadana. Markii oo Shabeellada Dhexe la qabsaday, annagu ina Shabeellada Dhexe la xoreeyo waa rabno, Ebgaaluu soo noqdaan dhehayna, laakiin inaan caynaynay u fahmeeno maanan ku faraxsanayn in deriskaana la qabto. Waxaan ognahay in deriskaadu uu yahay muskaada, laakiin ayagu xumaanay u qaateen. Annaga cid nagu dhiirigelisaba ma arkinba.
Ee waxaan arkaynaa dad xaflad sii dhiganayo, ilaahu Muqokori la qabsado, ilaahu Maxaas la qabsado, ilaahu Xawaadle la qabsado. Laakiin qof kastoo Xawaadle hadla waagaas wuxuu dhahay: Abgaalow soo noqda, diyaaraan ina garab idin siino, waa idila gelaynaa, walaalayaalow kaalay aan dhehayna. Sababtoo ay Hiiraan haddii la haysto, Shabeellada Dhexe waa la haysta, Shabeellada Dhexe haddii la haysto, Hiiraan waa la haystaa, ma ogtaa? Laakiin walaalahan waxay u arkeen Xawaadlana soo caynaayo, Xawaadlaa saan yeelaya, caymiya aan wax iska celinno Xamar. Marka annagu hadda waaba soo raacaynaa walaa gala dagaalka caadiya la qaba Xamar, kadibna tahriib adeer khawaarij noqo anuu kuma dhahayo, adduunka u nacba, laakiin Xamar la qaba, kadibna ka tag, habeen madow dhuumo, badda goy saxb, doon ku xiro, ama Kenya dalaq dha, ama Xamadoobi isku dhib. Laakiin filada waa inay ka dhex qudbeeyaan. Iidda soo socotana waa inay dadka ayagu Xamar ku dejiyaan barxadda suuqa xoolaha, sababtoo Xasanasaa iska indha tire ciidamo tiro badanoo macawislee, qabiilo geesiyaaloo dagaalka u diyaara. Haye, rasaastii xataa xirta reertolkee munaafiqadda barta. Marka Etoobiya socota haddaa aragtaan soo raaca, Shabaab Xamar u socota haddaa aragtaan soo raaca. Waxbaba ha xiirin gurigaada hadduu gubto. Walaahi bilaahi tallaahi, haddii guriga horta kugu dhegan uu gubanayo, wax ka dami. Laakiin ka damintii waxa loo qaatay inay caaytamayn. Maalintuu Cismaan Dheerdhaha war soo laabta, war soo dhaabta, Ceeldheeraan joognaa, soo laabta Abgaalo, Xawaadlaa nacaay dheheen, guddoomiyaha Tardaan nacaay oo see caay ku tahay, soo laabuu ku yiri. Aduu hadda soo laaba hal mar xataa manuu quurta. Xawaadle waa la qabsaday, Xawaadle waa kaasa, xafladaa lasii dhigtay. Waa la kala gobsan yahay, waa la kala laaniraysan yahay, waana la kala guunsan yahay. Ninaa wuxuu ku farxaa khawaarij meel qabsanayso. Annaga laakiin afkaayna ma kara khawaarijo meel ha qabsato, laakiin haddaan layna Xamar ha qabsato. Waana la barayba, laakiin kuwaan ku dhiirigelinay waana la caayay dheheen. Annagan intay nagu dhiirigelin lahayn waa noo soo raaceenoo xafladay u dhigteen damaashaad. Cawada waa seexa karnaa aa la yidhi. Maxaad ku seexa kartiin? Xawaadlaan la qabsaday, annaga awalaa horey naloo haysta oo ama lagu fikira inta dhiman ha la badbaadiyo, dalka waa la wada leeyahay, inta maqanna ha la wada raadiyo. Intaas qof ku fikiray ma jirto. Annaga waa nala haystaa, Xawaadlana waa in la qabsadaa la yidhi. Haye, baabuurta qoryaa waa ka furaynaa, qoryaa waa duuganaynaa, Ilaahay kuuma diidee, waa idinkaasaa. Xamar markay qabsadaanne annagu gudnimo qaadamayne, dadna nooga dhintayna la heshiimayne, kililka lixaadan sii ahaanaynaa ilaa Jamhuuriyadda Soomaaliya laga helay. Xilligay rabta ha qaadato, SYL kale ha soo noqoto, Soomaaliya hala raadiyo. Intaas kililka lixaadan sii ahaanaynaa. Haddaba shanaad niman Soomaaliya ku jiro waa nool yihiin, dowladii linshadaalay qotuhan. Maxaa ka hadlaysan? Waxbarasho free ay haystaan. Haye, lama qarxiyo, lama dilo. Maxaa ka hadlaysan marka? Soomaali Soomaaliya nahaye, gobollada nagu dheganay degan yihiin. Shanaadaa la yidhaha Soomaa, lixaadna annaga ah. Waa tusaynaa ninkaa maxaarka ah xadka Hiiraan meeshoo maro. Kusinaan leynahay Soomaaliya dhulkan iskale, laakiin inta ka imaana waa maqan yihiin kusin. Hay, annaga waana laga culays batay. Taalibaan Afghanistan marka annagu noqon mayno. Ma haddaa iyo Aadan Yabaal xadkaynu intaasoo maraa naga badan intane Tayeglow. Haa, macnaheedu maahan in qolo kale waddanka yeelanayso, laakiin Soomaalidii laheedan kusii simaynaa hadda ma joogaan. Madaxweynaha dhanoo filada joogo Muqokori xisaabta uguma jirto. Ilmaha asiga baraha bulshada u qoro waxay ku doodaan geda dagaal ka socdo, laakiin Muqokori waddan kale maya? Su-aalan qabaa Soomaaliya, mase waa Soomaaliya oo Xasan Sheekh ah madaxweynuhu ah? Markii la qabsaday yaa laga qabsaday? Wallaahi oo bilahi oo tallahi inayna ka dhaadhacayn aqliga dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Hiraab Muqokoriba inay Soomaaliya taho ninka laga qabsaday Xasan Sheekh yahay inayna ogeyn. Xawaadaa laga qabsaday kulihin. Xawaadle asaguna Etoobiyaan marka ku xoraysanaya, aduguna afkaada qabso oo Xawaadle Etoobiyaan u celdhaansaday inay xabaha dhehen. Aduu sooma dhihin kuma jirto dhulka Soomaaliya. Haa, Xawaadle asaga wixiisa Etoobiyaan ku xoraysanayo, asaana Soomaali ku sugaayo. Nin tuurna sida u seexda waa yaqaanaa. Aduu qaraxaad iska wado, nimankaa Xamar geyso, madaxa kaa xiiraan, hooyada aabbaha ha ka furtaan, gabadha qaangaarka ha wataan, xoolaha ha kula qaybsadaan, aday kuu taallaa. Laakiin annagu taas ma yeelayno, waa iska celinaynaa. Laakiin saanad iyo rasaas iyo waxbaa loo baahan yaho. Dowlad adduunka wax kala soo degta ma nihin. Tii Soomaaliya haddaan waynay, midda diriskaa helaynaa. Marka annagu rasaasaan u baahana, annagaa isku filan, iyo qorshayntii iyo hoggaankii dagaalka ee saraakiisha. Xasan waa diiday taas. Axmed Madooba iyaga ceel badan Shabaab, Axmed Madooba iyaga xanuun badan inuu Kismaayo joogo, inuu Muqokori Shabaab qabsado. Haye, waayo marka annaga aad noogu caraadinaysaan Etoobiya, aad naf bideen, maxaad ka doonteen? Waxaan ka doonaynaa wixii Xasan laga waayay ongosha.
Marka weligiin qayliya, weligiin iska qararaceeya, nin walba xaafadiisa uu xur u yahay, xur. Taada Cali Dheere geysa adeer, tayda wax kaama qusayso. Taada Cali Dheere geyso, Mahadkarataay geyso iyo Xasan Sheekh hal weelay wax ku wada cunaan. Waa nima ilma adeera, taleefanada iskugu jiro, iska warhaayo, wejiyo badan ku kala qaraabto, midna uu Muqokori weerara, midna uu Beled Xaawo weerarayo. Marka tiina meel kusoo sheega riiraan. Marka midaan leh, wixii adinka idiin roon dadaa inay xun yihiin, boonbooniye xaaraan yihiin. Wixii adinka idiin xunne dadaa yidhaa waa fiican yihiin. Yaan laydiin miirin adeer. Caawa sidaa ku baryi kartaan ku barya. Habeen dambe Ilaahay baa yaqaan in la gaaraayo. Ruushkaa nuclear ka soo fika karaa, Soomaaliya oo dhanaa habeen madow dhulku la gadoomi karaa. Biri nasiibka cawada sidaa ku hoya karto, xoolahaadu ku baryi karaan, deegaankaadu ku nabadgeli karo, ciddaad la kaasha karto, yaan laguu xumayn. Xasan asaa baktiga Etoobiya u sajuudo, asaa Addis Ababa ku laalaabto oo nimankii ayagoo Soomaaliya la diriraya baktiyo Itoobiyaanka ahay taalooyinkooda salaan ka qaato. Markaas way fiican tahay, Hiraabna way la fiican tahay. Laakiin markii Macawisley Xawaadle ee Xasan Sheekh risaas ka soo waayey oo garab ka waayey ay risaas u yihiin ama ay sahan iyo miinabaar u yihiin, waa xuntahay. Etoobiya cadow waay, masaajidkaa laga soo caayina, waa cadow Etoobiya, sida Shabaabkay cadowta. Laakiin Xasan Sheekh markuu baktigooda u sujuudayo, Etoobiya waa walaalaheen, dirisaan nahay, ilaa 2000 ay dhiigga noo shubeen, jenaraaladooda Soomaaliya ku duugan. Labadaas warba Hiraabaan ka ahay anugu. Marka markuu Xawaala jira waa xunta, laakiin jenaraaladoodu markay Muqdisho ku duugan yihiin way fiican tahay. Dowladda Soomaaliya garab siinaysa, Cali Maxamed Geedi aa watay. Marka Xasan Sheekh haddii ay wax naga wada quseeyaan oo dalka wada layna, ciidan kuma yaro, maalin walba hubaa soo dego, magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa, ha xureeyo Moqokori, ha garwaaqsada inay Soomaaliya too madaxweyne u yahay. Annaguna markaas diyaaraan banahoo wiilal dagaalyahanaa aan haynaa, risaasan ka go'aynay u baahan yihin bes. Xasan maa wax kale ka rabnaa iyo baawore raacaan car aan sheegnay cid kale. Madaxweynuhuna waa Xasan Sheekh, dalkuna waa Soomaaliya. Laakiin Xasan hadduu yidhaahdo Moqokori waxba igama quseeyaan, Axmedoobe iyaga ciil badan, annaguna markaas waxa waaye ma waxaan raalli ka noqonaynaa in niman afka u duuban yihiin ayna barakiciyaan, risaastana sargaal Xasan ku reera lagu soo dhiibo oo Shabeellada Dhexa lagu kala wareegsado, oo risaasta annaga xaq u lahayn ayaga la siiyo, oo la yidhaahdo meelan kuu dhiga waa cararee qaado, hal baawurna guba ku qarxi, inta kalena Xawaadlo ku weerar, oo Aadan Yabaal biijiye risaasta loo dhigo. Caqligu ha shaqeeyo, Xawaadlo, aqligiinu si fiican ha u shaqeeyo, shaxdana fahma.